Noloshu way sii adkaanaysaa. Maalintii dambe waxaan ku idhi shaqadayda maan ka salin, shaqadayda waan ku noqonayaa, caruurna ii hay ka odhan maayo, gelinkaagii iskaga soo noqo. Waay shaqada markaa waxaan geli jiray 7da subaxnimo, shaqadii 9ka subaxnimaan ka dhigtay. Aroortii markaan kaceen carruurta quraaciyeen, guriga ka sii shaqeeya, sii hagaajiyo gurigan uunsi u siishta, carruurta kaxeeya, hooyadii baan u geeyaa, shaqadii baan galaa.
Haye.
5ta galabnimaan ka soo baxaa. Markaa hooyaday way caawisaa, aad bay ii garab istaagtaa, cashada xitaa way iisii karisaa. Waxay istaadayay hadday soo shaqaysay gurigiina iyo ku rafaadino, cashadii iyo caruurtii iisii cashaysay iigu sii maydhay, wixii baan ka soo qaataa, gurigaan imaadaa, waan cuntaynaa, waan iska seexanaa.
Haye.
Markaan bil shaqaynayay ayaa subaxii dambe anoo shaqo aadaya baan waxaa arkay isagoo gurigii jiifa. War maxaa kugu dhacay, meed maanta shaqo tegeen? May, waan xanuunsanaya.
Way bilowmataa.
Maalintii ku xigtay
Hadday bilowmataa.
Haa, maalintii ku xigtay uu jiifaa, maalintii ku saddexayd uu jiifaa, maalintii ku afar ahayd uu jiifaa. War maxaa ku helay?
Haye.
Waxay helay anigu ma doonayo inaan shaqeeyo, waan daalay, waa iska jiifaya.
Mhm.
Oo saad u jiifaysaa? Waan iska jiifaya anigu de ma rabo shaqo, madagu khasbi shaqayn maayo de.
Haye. Haye.
Waayo anaa inoo shaqaynaya, carruurta hay hayn maayo.
Yaa.
Caruurtana hayn maysid, shaqaynna maysid. Maya, caruurtana ma haynayo, mana shaqaynayo, waan daalay, waan nasanaya, nasashaan qaadanaya.
Adkaatay. Hablo ma yeeli leydeen? Ma ka yeeli leydeen ninkaagu inuu gurigana kuu dhex fadhiisto, carruurtana qaban, adigana soo shaqaysid? Maadaama raalliye u badan tihiin, waan yeeli lahayn iska taabta. Waan yeeli lahaa waa oohinta. Weliga ma yeeleen waa qosolka. Ku soco.
Anigoo iska aamusan oo yaaban oo aan uu halkii ii jiifo ayaa waxa dhacday caruurtii aan hooyaday u sii geysto, hadhow hooyaday ka soo kaxeeyo oon gurigii keeno, uu halkii uun jiifo oo noloshii iska socoto, laakiin koolka waan qabanaya, ma wada hadlayno. Haa.
Waxaa keliya la yaaba waxa weeye gabdhuhu iyagoo ninkii ka cabanaya ayay koolkiina ka qabanayaan. Yaa hablo idinku koolka ma qaban lahaydeen? Idinku waa runta sheegi laakiin.
Waa khasabtaas.
Haye.
Ma wada hadlayno, wada hadal nagama dhexeeyo, wada sheekaysi nagama dhexeyso, afkaan isu taagaynaa koolka, laakiin waan kala qabanayna. Waxa dhacday markaa
Ma idinkoo afka isku taagaya?
Haa.
Oo walaa laba qof isku cadhaysan see kool u kala qaban karaan?
Dee xaaladaasi waa xaalad gooniye.
Silent.
Deetana waxaa dhacday, weli waad yartay Cabdulqaadir, adigu ma garanaysa, markaad guursataad garan doontaa.
Waa wallahi, ilaah waa igu keenay.
Een, deetana waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday beebigii saddexaad baa caloosha galay.
Mm.
Beebigii saddexaad markuu caloosha galay neerfoos markaa ma ogi anigu, waan neerfoos baan noqday, waan kululaaday, awal waan u sabri jiray. Maalintii dambaan u imi, waxaan kuri dhegeyso, gurigan ma wada joogayno, anigu hadda soo single mother ma ihi oo anigu ma soo shaqeeyo, carruurta ma haysto, guriga kama shaqeeyo, wax kastoo soo anigu ma qabsado. Maxaad ii qabataa? Idhaaf guriga, ii dhaaf.
Yaa.
Guriga kan ii dhaaf, ila single mother baan, single mother toosa aan noqdo.
Ayaa waad khaldantay de markaas.
Markaasuu oo xagaan aadaa dee, maxaa iga galay anigu meeshaad aadaysid? Anigu guriga kan anaa kiradiisa bixiya, nolosha guriga anaa bixiya, biilka anaa keena, caruurtii anigaa haysta, gurigii anaa ka shaqaysta, waxba iiguma samid, guriga ayaan kuugu soo noqon. Guriga ayaan kuugu soo noqon markaan idhi iska baxayo, habeenkii baan imi isagoo jiifo. War gurigaa kuuguma soo noqon karo miyaanan ku odhan? Iska aamusayo, iska seexayo. Aabahay hadduu u sheego u yiraahdo ama aan anigu idhaahdo ninkii waanu ishaynaa, waxaa la odhanaya a a a a ha hadli, juuq ha odhan, waa wiilkii adeerkaa dhalay.
Haye.
Hooyaday markaan u sheego ku dhahdo hooyo saasaa jirta, hooyo waxay leedahay ninkan dee nin horta kaa fogna maaha, cadowna maaha, waa in adeerkaayo, waa walaalkaayo, waa xaajigaagii ee gacmo geli jira hoos baa loo maraa, balse aad u xallin karaysa adigu u xalli. Noloshu hadday halkaa marayso Cabdulqaadirow, ayaan maalintii dambe waxaan imi isagiyo cashadii sii kariyey, gurigii ka shaqeeyey, go'yaashii sariiraha sii bedelay, fadhigii sii gigiijiyey, daaqadihii sii maydhay, gidaaradii, madbaqii kala bedbedelay, gurigiioo nooc kale ah.
Hayaay. Hayaay. Maxaa jira markaa? Haye.
Gurigii iyo nooc kalaa yaan guriga kuugu soo noqon soo kumaan odhan. Gurigii iyo nooc kalaa baan imi. Albaabka markaan saa uga soo galba carruurtii bay iga qabtay. Soo fadhiiso. Carruurtii seexi, caawan wada hadlaynaa. Guriga waa khatar. Cashada markaa guriga hooyadayba cashada ii karisa, gurigaasaan ka soo qaada. Cashadii waaba sidaa already.
Haye.
Tii buu iga dhigo, tuu kariyey buu soo dhigo, wuxuu yidhi waan kaa khaldamay. Sorry, raalli ahow. Markaa maalintaas uu sorry odhanayo, intaan meeshii shaqada ku xanuunsaday baan dhakhtar soo maro, waxaa laysoo sheegay beebigii saddexaad inuu caloosha ku jiro.
Waa waree, isagu ma oga laakiin.
Ma oga.
Haye, maalmaha markaa koolka ka hor ma u diiday?
Saddexdan habeeney u dambeysay waaba saddexdii habeenaa lahaa war iga baxa kool iyo waxaa isugmaanaan iman.
Yalla koolka u raba marka. Waa gartay.
Deetana sorry, waan khaldamay, waxa weeyaan waan gargartaydii waan qaatay, waan kaa khaldanaa, waan shaqo tegayaa, anigaa ku caawinaya, garabkaaga istaagaya, mar dambe waxaas ma dhacayso, raalli ahow inaadeer xabiibi. Halkii baan waayahay wada casheynay, kool ballaadhan oo qurux badan iska qabanay, xaaladuhu si toosa. Deetana waxaa dhacday halkiibuu u isbedelay markaa.
Haye.
Shaqadiisii buu tegey, caruurtii xitaa wuxuu yidhi anaa gelinkayga haynaya, gurigii uu igala shaqeeyey, garabkayga si buuxuu u istaagay, annagoo markaa isku faraxsanoo noloshu dhag noo tahay, wax kasta isku kaaya dul saaran yihiinoo shuushkii naga baxay oon isku faraxsanahay oo aan bishii sagaalaad ku jiro. Ayuu maalin iga baxay, shaqadii buu aaday.
Hadda adkaan.
Shaqadii markuu aaday ayaa laysoo wacay, taleefon baa layga soo wacay. Taleefonka haddaan qabtay waa isbitaalka. Waxaa laygu yidhi hebel ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Maxaa waa ayo? Waxa waa ninkaygii, isbitaalku yaallaa, u kaalay. Maxaa ku dhacay? Shil gaari buu galay.
Haye.
Shil gaari buu galayaa? Haa. Ma nool yahay? Haa, wuu nool yahay. Cararayo reerkoodii baan wacayo, reerkaygii baan wacayo, isla wada waxaygiiba cararna, isbitaalkii baan tagnayo. Koomuu ku jiraa, meel kasta tuun baa ka suran, naqas baa ku xidhan, saasuu u yaalaa.
Ay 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 ay, subxaan Allah, ilaahow gargaar. Miskiin. Haye.
Shil ballaadhan oo waddada ka dhacay, afar gaari oo hal mar isku dhacay ayuu gaadhigiisu ku jiray, isaga iyo nin kalaa ugu culus, labana dhaawac fudud weeya. Cabdiqaadir oo markaan arkay xaaladiisii, meel kasta tuunba ka suran tahay, hadduunbay noloshu noogu qurux badnayd, farxad ku wada jirnay, markuu iga baxayay laabta isii geliyey, meeshii baan ku dhacay. Xaamilana waan ahayo, xilligan umulayay 3 casho keliya ata xilliga ii qabteen ka iga hadhay.
Haye.
Waa layla cararo, isbitaalka laygeeyey, waxaa la yidhi aa dhiiggeeda xoog buu u karsan yahay, ilmaha wadnihiisu uu dhacaya, khasab weeye in laga soo saaro ilmahoo laga fooliyo ama la qalo oo ilmahan waxa weye ay dhasho.
Haye.
Ilmihii baa layga umuliyey, waxaa laygu yidhi isdeji, maanta duco unbuu isagu idinka rabaa, kooma weli ku jira, duco unbuu idinka rabaa, u ducee, wuu soo toosi doonaa, waxana way ku dhacday, haddaad markasta ka fikirto adiga caafimaadkaaga khatar gelaya, umul baa tahay, adigu isdeji. Waxaa la isku dayay dhiiggayga in la dejiyo, gurigii baa la geeyey. 16 casho markaan umulanahay, isna 16-kaa casho uu kooma ku jiro, ayaa maalin laysoo wacay, waxaa laygu yiri soo orod, koomadii uu ka soo baxay.
Haye.
Ilmihii yaraa baan ka cararay, waan tegey. Markaasuu koomadii ka soo baxay, waxaa la eegayaa markaa maskaxdiisu inay caadi tahay, waxaa la weydiinaya wadankaad joogtaa waa wadankee, yaa madaxweyne ka ah, waxyaaba noocaasa la weydiinaya.
Haye.
Maskaxdiisi markaa waa caadi, dadkii wada garanayaa, wax su'aalihii la weydiiyey oo dhan uu ka jawaabay. Laakiinse problemku wuxuu ka taagan yahay lugihiisu ma shaqaynaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. U curyaamayba.
Ha, lugihiisu ma shaqaynayaan. Deetana waxaa lagu yiri lugahaagu ma shaqaynayaan, inay saa ku tagaanna waa macquul, inuu soo noqdana waa macquul oo aad dib u socoto. Uu murugooday markaa, uu ooyey, uu isbedelay. Anigii qudhaydii banaankaan u baxay oo hintii baan ka qarsaday, de qofkaagii isagoo soconayo taltallaabsanayo qurux badan kaa baxay oo haddana lagu yiri ma soconayo.
Wallahi waa xanuun, wallahi billaah. Ilaahay anagu keeni yaa rabbi. Aamiin dhah inta caafimaadka qabta, Ilaahay yaanu nagu keenin. Haye.
Aamiin. Deetana waxaa dhacday halkiiba banaanka u baxay, waan murugooday, waan ooyey, waan u imi. Isaga waan ka qarinayaa ilinteeda, waxaan is leeyahay yuu sii calool xumaan.
Gurigii baan tegey, xoogaa baa dhakhtarkii igaga dambeeyey. Waxaa la yidhi physiotherapy loo dirayaa, waxaana loo sameynayaa, kana loo sameynayaa. Maalintii dambe gaadhi baa la soo saaray, gurigii baa la igu keenay.
Haye.
Waxba dhakhtarka kuma sii jiraya baa la yidhi, gurigiisa ha joogo.
Haye.
Gurigaa laydinku keenayaa markii la yidhi, gurigii baan ka baxay. Gurigu fooq buu ahaa. Guri waxaan degay xagga hoosaa. Gurigii markaan degay gurigii baa laygu keenay. Saa markuu gurigu markaa Cabdulqaadir oo neerfooskii iyo fikirkii badnaa iyo murugadii iyo dee qofkii soconayo lagu yiri ma soconayso, wuxuu noqday qof dabeecaddu ka xumaatay oo iska xanaaq badan oo dadka dhegaysanayn oo adduunkanba iska nacay oo aaminay inuu noloshan weligiis ku jirayo.
Haye.
Deetana markuu saa u soo galay wuxuu yidhi waxaan rabay markaa inaan geeyo qolkoo sariirtiisii geeyo. Wuxuu yidhi ma rabo qolkaas, qolkaa ma rabo, ma tegayo qolkaa inanta yar. Markaa ilmaha noogu weyn waa inana, qolkaa inanta yar sariir aniga ii dhig, qolkaasaan degayaa, adiga inantaada ha ku seexato.
Sabab markaa muxuu diidayaa?
Walaal maxaad u diideysaa? Maxaa kugu dhacay? Qolkeenaad degaysaa, inaan ku caawiyaan rabaa, markasta ku ag joogo, ku garab istaago. Maya, ma rabo walaal, ma rabaan ku iri da uu qaylinaya. Markaa hooyadii baa ila joogta, hooyantii isaa ii taabatay igu tiri hala hadlina, u same qolkaa sariir u dalab, qolkiisa gee.
Haye, cusli kol qasabaa lagu soo diray.
Waxaan u dalbay Waxaan u dalbay sariirta isbitaalada ee marna kor loo dalaco marna hoos loo dhigo baan online uga dalbay. Sariirtii baa loo keenay, qolkii baan sariirtiisii wixiisii u dhigay. Gaadhigii markaa winjarkii buu ku soconayaa, qolkiisii baan geeyey, sariirtiisii baan saaray. Suuliga anigaa geynaya, anigaa u soo maydhaya. Markasta u baahdo umul baanahay, laba ciyaaloo yarna waxba isdhaamin baan haystaa. Hooyadii iyo walaalihiisii reerkiisii iyagoo xaragooneed muddo inay aroos tegayaan ay intay galabtii noo yimaadaan in yar ay la joogaan bay naga tagaan.
Haye. Guys, 1 milyan waxba uma jirno, 200 kaliya jirnaa, 10 daqiiqo ku gaadhsiin karnaa. Dhammaantiin hal mar shaashadda inoo garaaca. Hal mar dhammaantiin wejiga iga garaaca intaan shaashadda garayn waxa waaye wejiga iga garaaca. Saa u taataaba waa arkaysaa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday garhkii buu sii daastay, timihii buu sii daastay. Qof haddaad la hadasho wuu xanaaqayaa, wuu kugu qaylinayaa. Noloshiisi waxay noqotay kuleyl iyo omas. Wuxuu doonayaa fiisoterabiyi wuu diiday, tegi maayo buu yiri. Walaal tag, waa jimicsi, waa laguu soo sameynaya, waa inaad socotaa laga yaabaa. Naa tegi maayo buu yiri, qaylada madigade.
Haye.
Waaye anigu markaa hadalka kuma gubayo, kuma kulaylinayo, kuma adkaynayo. Waxaan is leeyahay yuu cuqdad dareem wuu is odhan markaad lixaadkaagi weyday bay waxaa hadalkaa adag ku tiri.
Haye.
Cuntadii ayuu wuxuu doonayaa wax allaale wuxuu rabo inuu cuno. Qof fadhiya dee hadduu wax kasta cuno wuu sii naaxaya. Qofka qaadaya ee kaxaynaya ee suuliga saaraya ka keen waa aniga keligii.
Haye. Haye.
Aniguna waxaan rabaa cunto yaroo nafaqa leh oo dee salad iyo ansalaato iyo kalluun iyo wax yaroo dee isagana calooshiisana buuxinaysa, culays badan aan ku siyaadinayn inaan siiyo. Isaguna wuxuu rabaa McDonald iyo baasto iyo bariis iyo hilib iyo wax allaale wuxuu arko inuu dam isku siiyo.
Haye.
Waxa dhacday halkii haddaan oo aan aamin aan u badaayay markaa wuxuu ku dhegu yidhahdo waxaasaan rabaa aan u daayay oo habeenkii afar jeer shan jeer kambalaalka soo garaacayo oo aan suuliga geynayo u kacayo, aroortii aan shaqo tegayo, gurigan shaqadiisa iyo biilkiisa masruufkiisa aniga layga rabo. Ayaa waxa dhacday waan isku neerfoosay, buuq baa igu furmay. Maxaad samaysaa? Waa kan sii naaxay, waa kan garhkii ku baxay, waa kan timihii ku baxay. Inaan u maydho mooye inaan timaha ka jaro xitaa ma ogola. Walaaladiisii reerkiisii ilama caawinaya, walaaladii baaba marmar ii yimaado ila caawiya. Gabadhii markaa meeshii dhakhtarkan ka shaqayn jiray
Haye.
meeshii aan ka shaqayn jiray naag dhakhtarada.
Ninkaasi kibro haydhihin. Ninka aad u meedhaysid saa u gelaysid hadduu kibro wale waa waali baa taagan. Haye.
Meeshaan ka shaqaynayay gabadh ah ayaa waxay igu tiri waxaad samaysaa, maxaa kugu dhacay oo maxaa kaa khaldan oo maxaad la ooyeysaa oo indhahaagii way casaadeen, problem baa kaa muuqda, maxaa ku haysta?
Wax iga neefiye keliya taan rabayba. Gabadhii baanu sheegay dhibtaasa ay haysata, ninkayga saasaa ku dhacay, wax laale wuxuu rabay inuu cunuu doonaya, uu igu cuslaaday, ima maqlayo, meeshii fiisitarabiyihii uu diiday, sidana ay haysata, habeenkii intaasoo jeer baan soo kaca anigu aroortii shaqo tegaya. Gabadhii baan ku fatahay.
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri dhegeyso, maxaad ugu khasbi weyday inuu tago meesha oo cuntadan uga joojin weyday oo sidan ugu sameyn weyday? Waxaan idhi waxaan ka baqayaa inuu is calool xumeeyo oo is yiraahdo markaad laxaadkaaga weyday bay saa ku leedahay.
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri ha odhan sidaa, ku adkee, waxaanaad ka shaqaynaysaa waa dantiisa.
Mhm.
U tag, waxaad ku tiraahdaa waad tegaysaa, waxaad ku tiraahdaa cuntada noocaasaad cunaysaa, wuu xanaaqayaa laakiinse caafimaadkiisa iyo dantiisaa ku jirta. In yar buu xanaaqaya uu ka soo laabanaya.
Haye. Mhm.
Laakiin adigu haddaad tiraahdo wuxuu ogolaadaba waan u sii daayay, wuxuu ogolaadaba waan u sii daayay, adna waad ku dhimanaysaa, isaguna wuu ku dhimanaya.
Mhm.
Gabadhii waxay soo siisay talo badan, waxay soo gelisay geesinimo badan. Waayahay baan idhi, anoo gabadhii taladeedii xambaarsan baan guriga imi. Go'aankaygu waxa weeyaan maanta inaan hor fadhiisto uun si qaawan u wada hadalno ninkaas, ama ha xanaaqo ama yuu xanaaqo.
Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ayaan ku idhi qolkiisii inaan kula hadlaan doonaya. Markaasuu igu yiri haye. Markaa kursigii buu ku fadhiya, kursigiisuu ku socon jiray.
Mhm.
Guriga markaan imaado waxaan u imanayaa isagoo mandoonad wacdayoo waxaanoo hamburgara, waxaanoo jirkeena, waxaanoo maxaye, waxaanoo maxaye, gurigaba aad moodo maqaaxi ayaan imanaya.
Haye. Mhm.
Waxaan ku inaan kula hadlaan rabaa.
Mhm.
Hay, waxaan ku idhi haddaad naftaada nacday oo aanad rabin fiisitarabiyihii inaad tagto oo aad rabto wax alaale waxaad rabta inaad cunto, halkaana aad fadhido habeenkiina intaasoo jeer anigu aan ku qaadan suuliga ku geeyo.
Mhm.
Waxaan ku geynayaa meesha dadka curyaamada ah lagu hayo, cuntona way ku siinayaan, suuligana way ku geynayaan, tvna way kuu daarayaan. Intaasun soo ma rabtee nolosha kamaad quusan.
Mhm.
Waysan ahayn cuntadanna waad joojin oo waxaan anigu cuntada ku siiyaad cunaysaa amba gaajo kuguma dilaya, fiisoterabiyihiina waad ogolaanaysaa.
Haye.
Markaan saa leeyahay markaa uun ku burqanayo waan ooyaya, waan ooyayaa, waan ooyayaa.
Mhm.
Dee culayskan aniga keligay haysta iyo qofkan dee weyne igu dhaga adkaaday iyo dhibaatadanuu igu hayo wixii baa isugu kay tegey, iyo shaqadanaan shaqaynayo, gurigan hooyo iyo aababa u ahay iyo caruurta yarada isku nuuga iyo culayskii gurigoo dhan baa dhabarka iga saaray.
Been maaha.
Gaadhigiiba soo kaxaystay, uu ii yimi, wuxuu igu yiri aamu ha ooyine, saas madaxa iga salaaxay, ha ooyin, waan ogolahay wax kastaad maanta iigu taliso, waan ogolahay, meeshaad rabto igee, ee cuntadaad rabto isii, waayo waan ku ogolahay.
Maasha Allah. Haye.
Neerasad baan wacday, qoladii loo soo diray ah markii u sameynaysay baan ku uri inoo kaaleed meesha geyside. Neerasadii intay noo soo socotay suuligaan geeyey, shaawarkaan geeyey, waan u meedhay, garhkii baan ka jaray, timihii baan ka jaray, waxaan weeyaan meelo badan baan u habeeyey. Deetana
Laakiin kood ma jirin soo maaha?
May, wuu shaqaynayaa laakiin uma helaysid dee ama teed iyo maskaxda, waxaan maskaxday ka timaadaa, maskaxdayba way maqanta.
Haye.
Laakiin isagu xaggaa uu ka caafimaad qaba.
Haye.
Waa la kaxeeyey meeshii fiisoterabiyi baa la geeyey, gelinka horena mid baa la geeyaa, gelinka dambena mid kalea la geeyaa, waa loo sameeyaa murqaha la bahalkiyeeyaa, waa la bahalkiyeeyaa, waa la bahalkiyeeyaa. Adigu 9 bilood meeshii markuu ku jiray wuxuu bilaabay inuu yar istaago.
Mhm.
Had in yar kadib uu gidaarka ku socdo, in yar kadib uu bir ku socdo, noloshiisa wayse soo tartay, wayse soo tartay, moraalkiisa wuu soo dhismay, uu dareemay in wixii aan anigu u dirayay uu caafimaad ka helay oo aanu noloshu sidii uu uga quusanayay aanay ahayn.
Haye.
Waxa dhacday adigu markay 2 sano iyo badh nagu qaadatay buu caadi u socday, tabtiisii u socday uu ahaa.
Mhm. Waa wareey. Ninkii kac.
Haa, 2 sano iyo badh.
Faalmay Faalmay armaa lagu qaatay inuu jiifo. Waa gartay. Maasha Allah. Balaa balaa soo socota laakiin maasha Allah maadaama uu kacay.
Laba sano iyo badh. Aada weyn.
Haye.
2 sano iyo badh markaana ku soo dadaalay, ku soo tabcay, soo sameeyey, waa kacayo, waa socda.
Haye.
Ha socdee, waxa ka baqayaa gaadhiga inuu kaxeeyo.
Mhm.
Waxaa la siiyey markaa xaqiisii ayaa la siiyey oo ah 350
Mhm.
kun oo doolar.
Waa gartay.
Xaqiisii markii la siiyey Wuxuu yidhi waxaan sameynayaa African tegaya, guryaan inooga dhisaya.
Hadda bilowmatay marka.
Waxaan ku yidhi Afrika ha tegine, midho geed saaran kuwa gunti ku jira looma daashay, halkanaynuba kira ku jirnaay, bal horta halkan guri inooga iibi. Halkii guri baan ka iibsanay naftiisa markaa annaga nagu filan oo 250 qiimihiisa ku fadhiistay. Gurigii markaanu iibsanay 100,000 baa lacagtii soo hadhay. 100kii kunba wuxuu yidhi aniga gaadhiga ka baqaye, aan Kenya tago, aan Kenya guri inooga iibiyo ee meheradna inooga furo.
Haye.
Haya baan ku iri, Kenyuu tegey, guri saddex maqsina oo uu lacag jaban ku helay apartamentuu noo iibiyey. Allahu mustacaane, meherad buu furay maryaha iyo waxaa lagu gado, inantayada magaceedu u bixiyey. Xoogaa buu soo joogay meeshii dhowr bilooda, wuu soo laabtay.
Haye, ninkaasi gabadh la'aan inuu soo laabtay ma idinla tahay? Ninkaasi anu waxaan qabaa 100% soo guursaday. Yaa ila qaba? Inta ila qabta qosolka taabta. Ku soco. Waa ninkii 2 sano lagu soo tabcayay. Ku soco.
Iyo badh weli.
Mhm.
Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay een, inta aanu tegin markaa intaanu tegin ayaan beebigii afraad caloosha ku sii qaaday.
Mm. Haye.
Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayuu igu yiri haddaba anigan soo laabtay iminka adigan adiguna uur baad leedahay, ee waxaad samaysaa iska joog, shaqada iska daa, ama saddexdii cashaba hal mar toddobaadkiiba saddex casho shaqee ama iskaba joog, leanna hadda guri hantiya baan deganahay, caanaha carruurta iyo wixii gurigii nolosheenana waan ku filanahay.
Waa.
Waanaa shaqeynay.
Mhm.
Waayahay baan ku uriyo, saddex cashoon baa shaqadii tagaa, inta kale isagaa soo shaqeeyay, gurigii baan iska joogaa. Maalin baa markaa waxaan is idhi istoorka hoose alaabta lagu gurto soo hagaajiyo tag. Stoorkii baan tegey, boorso uu leeyahay baan isiri qaado meel saar, boorsada culusa. Boorsadii baan furay, waraaqaa ku jira. Markaa waraaqihii baan isiri habee, waxaa ka soo baxay sawir isaga iyo Xaliimo ku wada jira.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa idiin sheegaya? Ninkii gabadh ku dhegan. Yaa.
Sawirkii
Haye. Adkaata.
sawirkii markaan arkay sawirkii saa u eegay, yaabay, maxaa khaldan, waa maxay sawirkani oo naagtani xagee ka timid?
Mm.
Naagtu dirac khafiifay xidhan tahay, laabteeda iyo waa la arkaa.
Haye.
Sawirkii taleefonkii baan soo qaaday, sawirkii baan ka qaatay taleefonkii. Sawirkii markaan ka qaatay ayaan sawirkiina qaatay, boorsadii iyo wixii habeeyey meeshii, alaabtii hagaajiyey, soo baxay. Gurigii buu yimi, cashadii baan u sii kariyey, miiskii cashada markaan u kariyey baan sawirkiina u saaray.
Ma cashaad karisayba?
Haa.
Adkaatay. Sawirkiina u saartay.
Sawirkiina waa u saaray.
Waa wareeg. Masiibaa soo socota. Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Baryahan adkaatay oo ilownay be. Oo magaceenni waaba ilownay baryahani. Ku soco.
Cashadii markaan u saaray
Mm.
miiskii sawirkiina aan u ag saaray ayaan kuli waxaan ku weydiiyey cashadan cuno, sawirkana iiga sheeke.
Haye.
Haa, sawirkan sawir gabadha tan waxaanu isku nahay habro wadaag, habreertay baa dhashay.
Haye.
Deetana waagi dhawadan Kenya aaday bay soo dhaweysay, casumaad bay ii karisay, gurigeeda igu casuuntay, waan tegey, sawirkana gurigeeda aan ku wada galnay.
Haye. Waa wareeg. Waa runtiisa. Waa runtiisa inta leh. Waa oohinta, waa beentiisa inta leh, waa qosolka. Waa in adeertii gabadhu. Wuxuu kula kulmay gurigii walaashii. Ku soco.
Oo waxaan ku weydiiyey markaa gabadhan waa walaasha, haa, oo ma la qabaa?
Mm.
Maya, lama qaba, waxa weeyaan way kala tageen ninkii. Haa, oo carruur ma haysataa? Maya, carruur ma haysato. Ay oo guriga keligeed baa degan, keligeed baa degan.
Haye.
Oo waayo waxaan ku weydiiyey Faaraxow, gabadh gurigeed keligeed degan tahay ood habroodaag tihiin oo ajaanabka ah oo sawirkan diracan khafiifka ee shafkeedii iyo laabteedii la arkaya kula gashay, maxaa kaloo meesha ka dhacay?
Mm. Haye. Mm.
Bal ii faahfaahay.
Haye.
Dee maxaa kaloo ka dhici lahaa? Waxba kamay dhicin dee. Gabadhan walaashay weeyaan, walaalkeed bay ii taqaanaa, waxaan waxbaba umay arkeen leanna walaalkeed bay taqaanaa, nin bay iima taqaana.
Yaa.
Walaalkeed bay ii taqaanaa, waxaan ninba iimay arkayn dee, ninba iima taqaana, walaalkeed bay ii taqaanaayo. Waxaan laabtan yara qaawanaya waxaan waxbaba umay arkeen, aniguna maan arkayn.
Haye. Marka dambe oo kayiri miskool yar baa dhacay buu odhanaya.
Okay,
Ku soco.
okay, waayahay.
Waxba kumay arkin haa, adna waxba maad arkin haa, waay waay.
Mm.
Cashadiisii iska cunyo, hawshii iska dhamaatayo, halkiisiibuu iska fadhiistayo, iska seexayo, koolka iska qabtayo.
Ma kor baad qabatay?
Waagii beriyo. Haa, waa ninkaygii.
Ya.
Deetana waxa dhacday maalintii dambe ayaan waxaan la hadlay walaashiis, gabadh walaashiisaan la hadlay.
Mm.
Waxaan ku uri mid yaro markaa reerkaba ugu yara fiicnayd oo ii iman jirtayo. Waxaan ku uri walaalo waxaan tegayaa caruurtan meel soo ciyaarsiinayaa, may raacaysaa berriyo carruurta meel soo ciyaarsi? Haa, waan ku raacay, waan ku imanaya. Way ii timi waayahay. Caruurtii u labisayo israacnayo meeshii carruurta markaan tagnaye caruurtii ay ku jiraan barkadii biyaha ay ku jiraan ayaan taan sawirka soo saaran ku uri walaa waxaan ku weydiiyey gabadhan ma taqaanaa?
Mm. Haye.
Marka qofka markaad su'aal weydiinaysid waxaa la eegaa body languagekiisa, wejigiisa. Waxaad ka arkaysaa inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, inuu yaqaano, inaanu aqoon. Hadalka ka soo baxaya ma ahaane 40% ama 50% wejigiisa waad ka garan karaysaa.
Waa waree hadda toos u adkaatay waa isaga walaashii marka.
Waa walaashiis.
Mhm.
Wejigeedaan eegaya ma taqaanaa? Markaasay intay saa gabadhan waxde ku naxay oo kale bay may ma aqaani. Markaasaan ku idhi oo ma taqaanid, maxaad la naxday haddaanad aqoon?
Mhm.
Markaasay tiri "Ma garanayo." Markaasaan ku idhi okay waayo waxaan ku weydiiyey ma garanayside soo ma tanaanad garanayno habreertaa dhalinaydan habroodaag ahayn? Markaasay igu tiri ma habroodaag bayd nahay buu kugu yiri?
Haye.
Markaasaan ku idhi haa. Markaasay tiri "Waa beentiisa, habroodaag ma nihin gabadha tan.
Adkaat.
Een, ee wa- waan kuu sheegayaa isdeji adiga horta adigan uurka leh isdeji. Anaa kuu sheegaya gabadha waxay tahay.
Mhm.
Waayahay ii sheeg.
Mhm. Mhm.
Gabadhani waagii tankii walaalka jeego gabadhani waagii uu wadanka joogay intaana soo kaxayn bay sheeka ka dhexayn jirtay, way wada sheekeysan jireen, jacayl guun ah guun ah ayaa ka dhexayn jiray. Maalintii markuu soo tegay intaasoo bilood bay ooyeysay. Maalintuu soo tegay xitaa uu ka qariyay inuu tegay, wuxuu ka baqay inay diyaaradda ka kansasho oo fiisaha ka kansasho. Diyaaradda markuu dhex fadhiistay buu message u soo diray ku yiri heblaayo waan tegay, intaasoo bilood bay ooyeysay. Sidii uunbuu bay u jeclayd, manuu guursan oo may guursan oo isagunbay sugi jirta. Waxay odhan jirtay ilaa aan hebel guursado ninba waan ka soomay.
Laa xawla walaa quwata illa.
Een, markaa hadeertana waagii dhaweyda uu Kenya tegey ayuu soo guursaday. Weliba annaga isagu noomuu sheegin, iyadaa noo sheegtay. Sawiradii arooskana noo soo dirtay.
Waa ninkii labada sano curyaanka ahaa dhaqaysay aad u miidhaysay.
Iyo bad aanu meedhay.
Mm, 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 mm. Haya.
Halkiibaa wadnuhu dhacoon fadhiistay. Dee istaji walaalo soonigii ku idhi, istaji walaalo soonigii ku idhi. Markaasaan ku idhi mee dhib male walaale ina mari. Gurigii baan imi.
Hablow ninkaa ma la sii joogi leydin waaye. 2 sano iyo badh ayaad ninkaas u dhaqaysay, xaarkiisa dhaqaysay, saxradiisa dhaqaysay, hooyadii u iman weydey, walaalkii u iman waayey, lacagtii u qaatay waxba kaamuu siin. Ninkaas ma la joogi leyd? Waan la joogi lahaa waa oohinta weligii lama joogaan qosolka. Calaykum salaam Bella, soo dhow walaa shaqaale. Hee.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow gurigii baan imi.
Mm,
Gurigii markaan imi xagaan wax ka bilaabaa? Way qaadan lahaaday maskaxdaydu. Bal ninkaad intaasoo dhan ku soo tacabtay keentay adigu oo Afrika ka keentay guursatay oo haddana walaalka ahaayo kula dhashay, haddana aad ku soo tacabtay oo intaasoo dhan aad dhabarka ku siday adoo aroortii shaqo tegaya oo mula afar jeer habeenkii aad u kacaysay.
mm, mm,
Markaad kicisay ee uu ladnaaday ee uu lugihiisii laxaadkiisii dib ugu taltallaabsaday ku khiyaamay.
mm.
Haddana aad ilmihii afraad caloosha ugu sido xaalad culus aad ku jirto. Bal adigu sawiro inanay xaaladdaa markaad marayso.
Wallahi waa adagtay wallahi oo calool xanuun waay.
Caruus adigii soo guursaday inantii heblaaye een, ka waran xaaladda?
Mm, mm, mm.
Deetana aragsan bloog saara please. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan idhi oo waxaa samaysaa.
Waa runteeda dee afar buu ilaahay u baneeyey ku tiri oo wax caadi ah. Afar buu ilaahay u baneeyey. Haye.
Waxaad samaysaa halkaa markay maraysa waxaan ku odhi carus gabadha soo guursatay soo maaha aad jeclayd? Markaas yaa kugu yiri, yaa waxaa kugu yiri? Wallaahi bilaahi tallaahi anan waa maalinta labadan tegay anigu mabaan ogeyn in sidii iigu fadhidaan ba ii sheegtayo in la guursaday baan moodayo waan ku naxayo. Deetana dee iyadaa guurka iga dalbatayo aniguna waan guursaday.
Yaa.
Iyadaa guurka iga dalbato aniguna waa guursado. Inanta waagii baanu sheekaysan jirnayo sidii unbayba ii sugayso. Maalintii labaad markaan tegey xidhiidh maanaan lahayn ayaan arkay iyadoo sidii u fadhida, deetana guur bay iga dalbato aniguna waa guursaday.
Ugu gargaaray walaa runtiisa. Been muu sheegi jirin waan aqaanaa Cabdi. Ilaah u gargaar ragga Soomaaliyeed aad bay u wanaagsan yihiin. Gabadh Soomaaliyeed meel keligeed joogta lama eegan karo. Marka dhinaca laga eego waa caawin weeye. Ku soco walaalo. Allah khayr ha siiye.
Waxaa Faadimo dan leedahay. Deetana waxaa dhacday adiga aragsan waan arkaa waxaad igu wadaan. Deetna waxaa dhacday Cabdilqaadirow waayahay baan ku idhi. Waad u gargaartay haa. Waalkaagii waad u gargaartay haa waan u gargaaray. Okay waay. Xaafar baa ilaahay kuu baneeyey iyada guurso saddex kalena ka dambaysii anigana warqadayda.
Yaa.
Albaabkana iiga dig. Gurigan markaa anigaa ku qoran aniga isagoon ku wada qorannahay gurigan Maraykan. Albaabka walaal iiga deg iyadaad u gargaartayna guurso saddex ka dambeeyana guurso.
Hee.
Hawshii fogaatay oo duruqday oo aabbahay baa u yimi. Aabbahay buu adeer kaalay gurigii gabadhii igala hadal. Wuxuu ku yiri waxay ku tiraahday ku saxan tahay. Leanna wuxuu ogyahay tacabkan la soo maray. Waxay ku tiraahdo ayay ku saxan tahay. U samee
Kow Faadma Abeed ma saxsan yahay hablow? Ma saxsan yahay odaygaas wuu saxsan yahay waa qosolka ma saxsan odaygu reerku isku daray waa oohinta. Ku soco.
U samee adeer waxay ku tiri. Halkiibaa xaafadiibaa soo fadhiistay. Gartii baa loo soo fadhiistay. Gurigii baa la isugu yimi. Hooyadii waa fadhidaa, hooyaday way fadhidaa, dadkii waa wada fadhiyaan. Deetana waxaan idhi dukaankaas gabadheeda markaa gartii baa loo fadhiyaa moogta. Dukaanka inantayda magaciisa ku qorayan ha igu soo wareeji, guriga Kenyana igu soo wareeji. Markaas islaantii hooyadii intay halkan ka soo booday bay tiri oo see lagugu soo wareejiyaa? Wiilkaygu hantidiisa isagaa laxaadkiisa u waayey, isagaana la siiyo waa xaqiisii. Isagaa intaasoo sano u fadhiyey halkaas.
Hooyadii baa tiri.
Haa hooyadiis. Guriga Kenyana kuguma soo wareejinaye. Waxa weye gurigeena isagaa ku qornaanaya. Dukaankana gabadha halkaasay deganaanaysaa afar baana ninkan loo baneeyey gabadhaasaa lagu qorayaa maadaamay Afrika joogto aan la keenayn. Adiguna halkan deganow.
Allow hooyo nool ma tahay? Waa gartay.
Waa hooyadiisii marka uu curyaankaa halkaa saarnaa anuu imaan jirin salaanta ka soo qaadi jiray.
Waa waree maasha Allah. Hee.
Deetana isagii baa markaa halkan ka hadlaya wuxuu leeyahay hadday ku qancayso gurigana waan ku qoraya, dukaankana waan ku qoraya, kanna waan ku qoraya hadday warqadda iga deynayso warqadda wan ha iga deyso. Hooyaday baa markaa intay ila kacda waxay ku tiri naag Afrika joogta hadda waxna ku tari mayso, waxna kuma yeeli karto, waxna kaama tari karto. Kowdhe dukaankana ka qaado oo isku qor, guriga Afrikana ka qaado oo isku qor, kana keligaa isku qor. Naagtaasina Afrikay joogtaaye faraha ka qaad gurigaagana ha iska dumin. Xaamilaata dhiiggaa isku karin saddex carruur oo yareerna waad haysataa.
Oo ma ogolyahay markaa isaguna guryaha dhan isku qortay?
Haa wuxuu leeyahay hadday iga daynayso warqadda waan ku qoraya.
Kow dee khiyaamee hablo maydaan qaadateen. Waxaa lagugu qorayaa dukaankii labadii guri dee hadhow waxaad doonta samee. Ma samayn lahayn saas ku soco.
Haa hooyaday markaa waxay igu tiri hooyo naag Afrika joogta waxba kaa qaadi mayso. Halkaasay iska deganaanaysaa.
Eg lacag lacag hadday maqlaan iimaankay beelaan. Ninkii ka cararayay way la joogaan hadda. Dumarku lacag hadday arkaan iimaanka hadda dhammaantood haa bay ku leeyihiin.
Adeer daanyeerku hadduu lacag lahaan lahaa duurka duurkaana ku noolaan
Ragow ragow lacag la tusa hablaha lacag lee tusan afarta waa ogolyihin lacag lee ka maqan lacag lee ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso hooyaday saa igu tiri waxaan ku idhi ha igu wareejiyo gurigaasna ha igu wareejiyo dukaankaana ha igu wareejiyo ha sameeyo kanna ha igu wareejiyo. Waan ogolahay buu yidhi intaba. Dukaankii buu igu wareejiyey kii gurigii kaluu igu wareejiyey gurigan buu igu wareejiyey wixiiba waraaqahoodii fartuu iga saaray. Hadduu wixiiba waraaqahoodii farta iga saaray Oo aan dhowr bilood joogno, nabad ku wada joogno.
Mhm.
Baa ilmihii umulay. Ilmihii markaan umulay oo ilmihii dhowr iyo adigu bil saasoo kale uu jiro ayuu yiri haddaba waan tegayaayo, dee Afrikaan aadayaayo, gabadhii xaq bay igu leedahay. Xaqii gabadha ayaan iska soo ridaya.
Musaxsan yihiin.
Hadda iyo masayr cusub. Gabadh ah xaqa. Gabadh maxaya? Dee gabadhii baan tegayaayo, Afrikaan aadayaa, xaqii baan iska soo ridaya. Maana umulad iga tegaysaa? Ifurti waaye, gabadha u tag, aniga ifur. Furiinku muxuu ahaa? Haddii kale waan ku raacaya.
Adu markaa ma cilaajad baa tahay?
May, cilaajad meeye, waan caafimaad qabaa ee dhegeyso.
Adiga ogolaaday lacagii qaatay.
Dee lacagihii aan qaatay inuu iga tagana ma rabo.
Iimaankaad beesha.
Waan ku raacayaa.
Haye.
Waan ku raacayaayo, waan ku dabagelayaa ilaa Kenya. Imise bilood baan maqnaa? 3 bilood.
Mm.
Saddexdaa bilood bil iyo 15 casho iyada la joog, bil iyo 15 cashana aniga. Ilaa habeen inta habeen markay saa noqoto waa caadi.
Mm.
Saasay noqonaysaa. Waan ku raacayaa oo caruurtan isma daba jiidi karo.
Mm.
Ilmaha yar oo umushoon baan qaadanaya. Saddexda kale hooyadiis, hooyadii macaan baa ii joogtay. Waaya, tigidhkii buu noo soo jaray. Saddexdii carruur ahaa buu ka tegey.
Carruurtiina waa ka tagtay.
Saddexdii carruur ahaa dantaan la ayaa ka weyn adeere. Guryahaygii iyo meheradaydii adduunkaygii baan soo eegay, gurigaygii baan soo arkaya, meheradaydii baan soo arkaya, xoolahaygaan isku soo dabradanay. Guriga markaa reer baa degan, 800 bay igu jiraan, bank akoon buu iigu dhacaa. Lacagta dukaanku akoon bay gooniya iigu dhacdaa. Xoolahayga waa inaan soo arko, xoolahayga waa inaan soo arko, gurigayga waa inaan soo arko, waa inaan ku raaco, waa inaan waqtiga ku cidhiidhiyo, ina mari.
Waxaa idinkoo umula naga hadhi maysaan.
Maxaa iga kaa reebaya?
Haye.
Dhaqaajinayo, israacnayo, Nairobi baan ka wada degnay.
Haye.
Nairobi markaan ka wada degnay wax yar baa hadhay, intaa hal qof baa u xidhi karaya shaashadda.
Ha, 1 million waa gaadhnay ba. Thank you guys. Ilaa inta caawa dhan garaacaysay waa ku mahadsantihiin.
Een, waxaa dhacday israacnayo, Nairobi baan ka degno, guryaha kugulan baan karaystay, leanna wax yar baan joogaya, gurigaygii kiraala ku jira maan jeclaysan inaan ka saaro.
Mm.
Guryaha kugulan baan karaystay. Guryihii haddaan karaysto gurigii joogno oo aan xoogaa joogno, habeenkeeda uu tago, habeenkana guriga uu seexdo, dee xaasidnimo.
Okay, Faadma, markaa maxaad dareentaa habeenku kaa tago?
Ciil iyo bahalkii, laakiinse de maxaan samayn karayaa? Waan isku dayayaa inaan wax sameeyo laakiin
Wax ma wax ma sawirataa ma sawirata wax ma sawirataa?
saanan u sawiran. Waxaan u sawirtaa faaraxo lama u qayliyaa baa lagu yiri baa xitaa mararka qaar ii sawiranta. Mararka qaar waxaa ii sawirantaa yaa waxyaabo badan.
Mm. Mhm.
Deetana waan cararnayo, aroortii dambaan tagay, waxaan aaday meheradii, meheradaydii haddaan aadan inantaydii yareed, ilmahaygii yaraa aan markaa gaari yar saa iigu jiro, aan meheradii ag fadhiyo, inamo yarar aad u wanaagsan baa ila joogo, baa meherada ka shaqeeyo, inamadii aan iskala sheekeysanayo, aan halkan fadhiyo ayaa waxaa yimi inan yar.
Mm. Mm. Yeah.
Inankii yaraa ninkii maqalka hayay buu ag istaagay, lacag xantoobaabuu maqalkii ka soo saaray, inankii yaraa buu u dhiibay. Markaasaan ku oo lacagtani waa maxay? Markaasuu yidhi maamadaa iska leh. Markaasaan ku uhi maamadu waa tee? Markaasuu yidhi maamada dee wadaadku qabo. Markaasaan ku uri warba kaale kaale, adigu halkan istaag, hala bixin lacagta.
Kow. Mm.
Oo maxay tahay lacagtu markaa? Lacagtu waxa weeye maama maalin kasta way u soo dirataa ilmaha yaro, subax kasta lacagta u horeysa dukaanka laga iibiyo, lacag adigu $50 u dhiganta ayay soo dirataayo, lacagtaasaa la siiyaa. Calaykum salaam, soo dhow qaa.
Adkaat.
Lacagtaasaa la siiyaa. Oo ka qaad lacagta inanka yar, celi war lacagta. Kiyaraa lacagtii buu celiyo. Gurid baan ku iri dukaankan anaa iskale baan ku iri, iyaduna ma laha, isaguna ma laha. Okay, lacagta dukaankan ka soo baxdana shaqo kuma laha, way aad u siinaysaa. Dee maamadu way qaadataa lacagtaasna, subax kasta way qaadataa. Intaa waxa dheer waxay keentaa maalinba qofay keentaa, markaasay dukaanka uga shoobinaysaa, kana soo qaado, kana soo qaado, kana soo qaado, lacagna ma bixiso. Maalinba qof bay wadaa ay uga shoobinaysaa dukaanka.
Adkaatay. Haye. Ninkiina intii kaa qaaday xoolahaagina dhacday.
Waxay xoolihiina rabtaa inay dhacdo.
Wallaahi waa tuugo taas. Haye.
Een, oo masaas ahaa, isagii baan wacay, waxaan ku idhi hee, dukaankii baan joogaaye, kaale soo orod.
Mm.
Waayahay buu igu yiri. Inankii yaraa orodiyey, iyadiibuu u soo sheegay, wuxuu yidhi naagtii baa dukaankii fadhido, lacagtiina iga celisay, naqaab bay soo xidhatay, laba naagood bay soo kaxaysatay, way soo dhaqaajisay, way igu soo socotaa.
Adkaatay. Yaa. Niqaan bay soo xirtay, laba hablood bay soo kaxaysatay.
Way igu soo socotaa. Haa.
Haye.
Inankii yaraa waa iisii warramo, wuxuu igu yiri gabadha tani nin baa qabay, ninkii way kala tageen, laba caruura ninka u dhashay. Eeg, ninkan waxay ku guursatay inay sidii single u tahay ee sugayso. Cabdi waa xoolo.
Thank you guys, 1 million waa gaadhnay. Only team adkaatay baa habeen kasta 1 million gaadhi karaa.
Wow.
No, qof kale ma jiro.
Thank you.
Intii caawa dhan shaashada garaacaysay aad baa idinku mahad celinaa. Waa mahadsantihiin. I love you guys. Ku soco.
Waad mahadsantihiin dadkayga.
Mhm.
Deetana inankii yaraa wuu iisii warramay. Eeg, faaraxaygu waa xoolo.
Mm.
Khasaalada ilkahala iyo khasaalada ilkahala xitaa kala garan maayo.
Mm.
Gabadhan uu guursaday ugu sheekaysay inay sidii u sugayso waagii. Nin baa soo guursadoo laba caruuray dhashay.
Mana oga.
Ma oga uu.
Oo miyaanu garanayn, miyaanu digsida marka wax lagu digsida marka wax lagu kariyo iyo marka kale waa la kala marka cusub tahay.
Ma bal waa la kala gartaaye, bal adba waxay ku samaysay mad leerkay u baktiisay, bal adba sheeg.
Haye.
Deetana oo gabadha ma gabadh maaha, inanka yaraa baan markaa la sheekaysan ku yiri maaha gabadh. Nin baa guursaday, laba caruuray u dhashay, labadii carruur ahaa way kaxaysay, halkaasaa lagu hayaa, caruurtana way ka qarisay odaygu, laakiin saasuu mooday inay inan tahay.
Haye.
Inantii on historygeedii hayaa halkaa ka soo baxday. Markaase waryaa, lacagta maxaad u keeni weyday? Markaasuu yiri yaa lacagtii dee maamadaa diiday. Markaa wayna qaabanto dee anugu ma garanayo. Markaasaa gabadhan maxay ahayd? Maxaan walaal kaa iibinaa?
Mm.
Markaasay tiri halkan cay ka bilowday. Maxaan kaa iibinaa baad leedahay? Bahalyahay xumee madow ee sidaan u eeg digsiga dabadiisa waxaan kaa madow waa uskag. Naagtani waa naag iscadaysay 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 xididadeeda muuqdaan. Aniguna kalarkayga originaalkii baan ahay walaalo.
Okay, ayada wada egtahay.
Uma eegi.
Haye.
Da ahaan haddii la eego iyadaa iga weyn oo gabadh aad iiga weyn.
Mm. Mm.
Faadumay baby tumbaraaca iga da anaas cadeeyo kula saaran meesha. Dulqaad baan kugula fadhiyaa.
Haye.
Waa Shakiro original. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaanbaa bahalay dusha madowle ee digsiga u eg ee uskagala madow ee sidaana ee sideera halkana iga caayisa.
Haye.
Intaa ninkii kaa qaaday ayaan xoolihiina kaa dhacay, maxaad samayn kartaa? Cidina wax kugu falmayso, dhashun baa taqaanaa, warshadun baa tahay, wuxuunbaad soo saari taqaanaa. Halkana iiga tirinaysaa, waan fadhiyaa anigu.
Haye.
Waan arkaa markaa in laba naagoodna la socdaan oo laba naagoodna ka dambeeyaan halkaa u taagan. Waxaan ku uri intaas cayadaas sheegtay meel daboole iga geli mayso, intaba waan ahay.
Mm.
Soo soco. Soo socodii ay igu soo dhaqaaqday, anna aan kacon ku socdo baa xaajigii halkaa ka soo galay.
Kow. Wallahi ilaahay baa ku bixiyaa maalintaas. Haye.
Xaajigii markuu halkaa ka soo galay ayuu waa maxay, waa maxay? Markaasaan ku uri naga cesho waxaan wasakhada ee jiriyada ahee cajuusada ahee aad meesha keensay halkiiba. Aniga xoogaa markaa naqaskiiga soo baxay ilaa saddex bay aan isugu kay tegi lahay walaal marka runta la sheegay. Deetana halkaasuu iyadii qabtayo, halkana markaa iyadii way soo fakfakanaysaa, way soo baxbaxsanaysaa, halkanay ka caytamaysaa.
Haye.
Waxaan ku dhegeyso dhegeyso ninow, ilaahay baa ku keenay dukaankan, maanaa iskale mise iyadaa iskale mise adaa iskale? May, dukaankan adaa iskale, waa dukaankaaga.
Haye.
Dukaanka maanaa iskale mise iyadaa iskale? Aan mar labaad igu celiya, adaa iskale, igama soo geli
Allah niyo xaafisana dumarku. Haye.
igama soo geli karto dukaankaygan, lacagna kama qaadan karto tuugadu, intii hore ka qaadatana aakhira keenaysa, cid u saamaxi mayso.
Haye.
Gurigayga halkaa ku yaalla maanaa iskale mise adaa iskale? May, gurigaagana adaa iskale, gurigaagana adaa iskale, dukaankaagana adaa iskale, iyada anigaa qaba, waa xaaskaygii, waxayna leedahay xaq u leedahay biilkaan anigu siinayo u soo dirayo, waxaan ahayn halkan uma yaalaan kumana laha.
Mhm. Haye. Haye.
Halkii bay caytantay, soo boodbooday, caytantay, la kaxeeyey gabadhii. Gurigaygii baan tegey, hadhow buu ii yimi. Waxaan ku uri kaali horta waxaan ku weydiiyey, adigu miyaad indhala'dahay?
Hmm.
Miyaadan kala aqoon qasaalada cusub ee originaalka ah iyo qasaalada duugga ee second handka?
Alla Faadimo lagugu dhufay. Alla lagugu dhufay. Haye.
Markaas oo maxaad aragtay?
Hmm.
Markaasaan ku dhahay gabadhani waa qasaalad mustacmal oo la soo isticmaalay weeyaan ee way soo shaqayn jirtay qasaaladani, waayo anigu markaan guursanayay waxay igu tiri sidii waagii aan kula sheekaysan jiray baan ahay.
Hmm. Hmm.
Deetana deetana waxa weeyaan maaha de waa gabadh de weeyaan.
Hmm.
Anigu waaban ka naxay markay igu tiri sidii baan kuu sugayo layma guursan.
Hmm. Mhm.
Deedna waan u gargaaro, waxaan sir gabadh hadday sidii kuu sugaysay guurso, laakiin anigu waxaas hadday macquul tahay oo iga qarisay inay second hand tahay oo ay iga qarisay inay laba caruura dhashay, de waaba taasi anigana way i qarinaysaaba.
Haye.
Isaguma Findhicil buu watay, maan waxba dareemin.
Xanaaqi. Waxaa ma carariyayo, wuxuu aaday gurigii buu aado, naagtii u tegay. Naa maxaa samaysay? Waa lagu soo guursaday, caruur baad dhashay, war naagtaadii baa igu kaa soo dirtay, waa lagu soo diray. Yaa waa lagu soo diray? Yaa ku soo diray? Mayadii baa ku soo dirtay. Anigu qasaalad originaala baan ahay. Dukaanka markaa saa ugu soo qaaday, adigaa qasaalada bacda ka jaray. Caruurna waxaas maan soo dhalin, adeer, waxaa adigaa lagu dhahaa caddaynka. Haddaan caddaynkeena buu yidhi oon soo ogaado inay waxaasi run tahay.
Super guluub miya? Super guluub.
Inaa lilah. Hablow, hablow, carruurtiina ma dafiri leydin? Laakiin gabadhaas gabadh xun bay ahayd ba. Saqajaamad bay ahayd lagugu dhufay. Gabadha carruurteeda dafirtay.
Haddaad
Haa.
Wuxuu yidhi haddaan ogaado xaqiiqo ay noqoto waxaa la sheegayo, hadday xaqiiqo noqoto bartaasaynu ku kala tegaynaa. Ba hadday xaqiiqo noqoto bay tahay, dee maba ahe. Anigu haddaan qofkii hore aan jeclaaday, aan la sheekaystay, een intaas sugayey, intaasoo carruur intaasoo dhalaysay waan ku sugayey, maanta markuu calafkayga noqday naagtaad ku soo diraysa, markaasaad awr arwaday nin naag wadaa midna kaama leexda adoo durdurinayay soo gashay. War orod, yaan lagula yaabin. Iska soo
Waxaa la yidhi Turkigaa lagu farsameeyaa adkaat.
Haye.
Iska soo waaba dad mutacalimiina dadkani, si bulbuluug iyo Turki la isku farsameeyo. Yaa Muxiidiin iyo Shakiir way naga horreeya. Deetana waxa dhacday
Ay ay guluuga xataa, ay guluuga xataa waa lagu.
Haye haye.
Deetana waxa dhacday, ii yimi, wuxuu igu yiri gabadhii saasay igu soo tiri, saasay kugu soo tiri, haa waay. Kabaheedaan ka daba gashaday haddaba.
Haye.
Waxaan rabaa inaan caddayn keeno.
Laakiin waa ku khaldantay, waa ku khaldantay.
Inamadii baan u tegey.
Maxaa guriga islaamiyad u burburinaysaa adigu?
Ninkayga labaas laba go'aan baa ii yaalla: inaan ninkayga soo ceshado oo naagtaa ka soo ceshado, iyo inaan ninkaa ka sabro oo naagtaa uga sabro aan warqadda ka qaato. Labadaa go'aan baa ii yaalla.
Haye. Faaduma may saxsantay mise waa qaldanta? Inay soo ogaato way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Ku soco.
Labadaa go'aan baa ii yaalla. Kabihii baan ka daba gashaday. Wiilkii baan u tegay, waxaan ku uri saan ku ogaan karaa? Anaa kuusoo ogaanaya buu yiri, qofaan dirayaa, ciyaalka yarar ayeedood baa haysata, aabahood dhashay. Islaantii baa laysoo raadiyey. Islaanta waxay joogtaa Muqdisho. Gurigay deganeyd baa laysoo raadiyey, waa laysoo helay. Wiil baa loo diray, wiilkii baa u tegay, islaantii buu wareysi ka soo qaaday, wuu ka soo duubay. Ayeeyo, waxaan ku weydiiyey, carruurta yarar ma ilmo hebel ba? Haa, waa ilmo hebel. Haa, waa inan iyo inan. Haa, inan iyo inan weeyaan. Heblaayo hebel hebel baa dhashay, soo ma ahayn awel? Allah, heblaayo hebel hebel baa dhashay oo inkaar bay qabtaa. Inanta yar 7 habeen bay jirtay maalintii halkaa ku soo tuurtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
7 habeen ayay jirtay.
Ma 7 habeen oo keliya?
Haa, 7 habeen ayay jirtay inanta yar maalintii halkaa ku soo tuurtay. Markaasaan habeenkii koowaad dhibaatada iga soo martay, waxay raadinaysay laabtii hooyadeed, waxay raadinaysay inay hooyadeed caana ka nuugto, waxay raadinaysay. Habeenkii dhibaatada iga soo martay markii dambaan habay, habeenkii labaad bay ila qabsatay. 7 habeen bay jirtay. Cimrigaasaan joogaa hooyo intay halkaa iga soo tuurtay, iyadoo dhalinyaro ah oo shaabado, iyada ay caruurteedii ay dhashay laga soo jaray ay tahay, bay Nairobi iyadu ku dhalinyaraynaysaa. Islaantu ma oga weli in la guursaday. Nairobi bay ku dhalinyaraynaysaa. Aniguna caruurteedii baan halkaa kula dayacmaya oo kula korinaya. De waa beerkayga beerkiisiiyo inankayga caruurtiisii, inaan dee anaa markay soo tuurtay aan haadka u sii tuuro iyo inaan ku dulkufo, waa daduunoo berri iyaga la munaafacsanaya, aan iska koriyo, inaan iska koriyaan door biday. Ay islaantii leedahay, way calaacalaysa. Caddayntii oo.